Waa sababta maanta aan muxuu ahaa ay waajib inagu tahay inaan u hambaliyayno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona, kuwa halkaa ku dhimanaya ay halkii tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynin laakiin maanta taagan ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geedkuu sii ballaarinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha inaa hal dal la noqonayo, laakiin meel walba oo ku jirno, dalalkaan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencygii loo baahnaa, dalka Etoobiyan ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaynaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo layna geliyo kala doorasho, ama saa noqdo ama saa noqdo. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa, hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay.
Aad baad mahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa hambalyo iyo bogaadin wuxuu u diray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee guulaha waaweyn ka gaadhay kooxdii argagixisadahayd ee ku soo duulay deegaanka Kudhaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa asna u diray hambalyo iyo bogaadin guusha weyn ee ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ka gaadheen kooxda argagixisada ee kusoo duushay. Weli ciidamada Jubbaland waxay sii caydhsanayaan oo raadkooda ay ku taagan yihiin kooxdii kusoo duushay deegaanka Kudhaa. Tirsiga dhimashada kooxda argagixisada ayaa marba marka ka dambaysa aad u sii badanaya, wuxuuna tirsigu hadda gaadhay 250 dhimasho ah ayuu gaadhay. Ciidamadu weli kama aysa hadhin, ilaa iyo Badhaadha gadaashiisha iyo Raaskambooni ayay lasii dhaafayaan. Waa lagu daba jiraa, meel ay u dhaqaaqaan bay garan laayihiin, dhexdana waa lagu haldhabaysanhayaa. Kolba kuwa baktiya oo ay meel kaga tageen iyo kuwa dhaawac ah oo meel yaalla iyo kuwa habsoobay ayay kolba meel ku gaadhayaan, weli way daba socdaan. Xasuuq waxaa loo geystay nimankaa ba'an ayaa loo geystay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlahayay munaasabadii aas-aaskii deegaanka Soomaalida dhidibada loogu taagay 33 sano kadib sanad guuradii ayuu madaxweynuhu waxyaalo fara badan ka dhahay. Waan falanqayn doonaa, soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, haddii aan ku bilowno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hambalyo iyo bogaadin wuxuu u diray ciidamada dowladda Jubbaland ee guulaha waaweyn ka gaadhay kooxdii qowleysatada ahayd ee kusoo duulay deegaanada Jubbaland qaybo ka mid a. Madaxweynuhu wuxuu dhahay kuwa xaggaa ku dhibanaya ayaa halkanaan joognana ku dhiban doona, kuwa meeshanaan joogno ku dhintana xaggay ku dhiman doonaan, kuwa xagga intan ka tegay ayaa xagga ku dhimanaya, kuwa xaggaa joogana halkanay ku dhiman doonaan. Annagoo oo ilaalinayna bulunsiga iyo siyaasadda u taalla dowladda ka midka aan nahay ee Itoobiya iyo dowladaha deriska, haddanana aragtidaanada Soomaalinimada iyo waxaa weeye annaga reerka aan nahay, dee hadalku saasoo u dhignaa, nalaguma khasbi kara buu yidhi. Saasaan idin dooransan yaan idin dooransiinanaaye, saas yeela, nalaguma khasbi karo ayuu dhahay Mustafa Cumar. Waxaad moodaa in waxaa weeye waxyaalo fara badan oo marka hore uunsa fahansanayn inuu hadda gadaal ka fahmay. Weliba hadalkiisa wuxuu ku sheegay waxyaalo aanna fahansanayn ayaan hadda gadaal ka fahanay ayuu leeyahy. Ninka xagga ku dhintaa iyo kii inta ku dhintaa waa isku mid ayuu leeyahy. Kuwa maanta inta jooga xagga ku dhiman, kuwa xagga joogana xagga ku dhiman. Arrin la yaab leh ayuu Mustafa ku hadlay oo ummadda Soomaaliyeed ee kale waxaa weeye dhagaha ay u wada taageen oo ay dhaheen madaxweynuhu muxuu dhahay? Saasaa maanta la isweydiinayaa, Mustafa muxuu dhahay? Dad baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi u sheeg. Dowladda Soomaaliya inaba ha yaraatee wax hambalya ooma aysan dirin. Mucaaradka dalka Soomaaliya oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimankaas hambalye u direen ciidamada guusha ay gaadheen, laakiin dowladda hadda xukunka ku fadhida Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wax hambalya ooma aysan dirin. Markii laga imaado qaybo ayaga kamida oo waxaad maqlaysaa hadalkooda leh guusha waxaa soo hooyey ciidamada Danab ayaa guusha soo hooyey. Xagaag, Danab waxaa weeye Masaajid Cali Guduudba way joogtay, hadday guul soo hooynayso Halkaasay guul ka soo hoyin lahayd. Sidoo kale jabka iyo waxaweye xasuuqa meesha ka dhacay diyaaradaha u badan waxa geystay. Maaragteen meel xero oo dhan oo nimankan ay hurdeen oo bacahoodii iyo loortoodii ay wada yaalaan iyo gaadhiyaashoodii oo wax ka baxayba unsa jirin, dhammaan gaadhiyaashii way gubteen, ciidankiina halkaa uu ku ba. Waxa saa u baabiyey xagga cirku kaga imada waa diyaarado ayaa duqeeya. Dalka Kenya ayaa iskale diyaaradahaas. Jubbaland waxa u gargaaray ee garab istaagay Kenya ayay ahayd, diyaaradaheeda xagga cirka ayaa ka taageerahay, hoosana ciidamada iyagaa dagaalahay. Sidoo kale ciidamada dowladdu ay kolba hadalkooda soo celcelinaysa, ku faanayso, ay leedahay ciidamada Danab baa guushaa gaadhay. Danabta meesha joogtay ka dagaalantay waa niman reer Jubbaland, ma aho niman koonfur laga keena, waa dhallinyaradii u dhalatay deegaankaas. Dhallinyarada kuwa ku jirta ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ku jira, laba ninoo walaalaah yaa midna inta ku jira, midna inta ku jira. Dadkan waa dad wada dhashay. Dagaalkana waxay u wada galeen si gobonnimada ayay u wada galeen, wayna ka guulaysteen argagixisadii. Hagaag, nimankii horta jab weligood ayn kasoo waaqsanaynin, abid dib dambe ayn kasoo waaqsanaynin ayaa ku dhaca. Haddii nimankan aad maqli jirteen xere ciidan bay soo weerareen, ciidankiina way jebiyeen, wax allaaliya wax adduun wax ay gacan ku hayeenna waxa weeye ciidankii bay ka qaateen oo meeshii markii waxa weye bilaqaysteen bay iskaga tageen. Maysa dhicin. Nimankaa meesha markay soo weerareen waxay ku dili kareen ay ku direen ayaga, ciidamadan ay ku dagaalameen, ciidamadii magaalada ay ka saareen, ciidamadii magaalada ayay ka baxeen, dagaalkiina kama aysan bixin, way la dagaalamayeen. Sidii waxoo dagaalku u socdo ayuu gurmudku soo gaadhay oo meesha ugu iman. Habeenkii qoraxdaa ku dhacday, gooyaha laga istaagay, subaxii baa lagu kallahay, nimankii nigtaa laga qasay, way jabeen, xasuuq ba'an baa ku dhacay. Wixii halkaa lagu laayay mooyane wixii baxsaday ama wixii dhaawacay la carareen lagama hadhin. Nimankan waxay aqoon jireen in haddii kolay laga reeyo inay iska noqdaan oo iska tagaan, soo in laga hadha ma ahayn, lagama hadhinba, waa la daba dhigta. Kolba meel baa dhaawac lagaga ridaya, kolba meel baa mid meydo ay waxa weeye ay lahayn xabalatiina ay ka carareen oo ay kansha u waayeen, xagee ku xabaalan, xabad baa ku socota ayaa meel loogu tegaya. Si loogu waday loogu waday, tirsiga hadda wuxuu gaadhay 250 ayay ciidamada Jubbaland soo sheegeen, wuuna kasii badan karaa. Ciidamadiisoo inay ka hadhaan lama rabin, kama aysa hadhin ilaa iyo waxaa weeye meeshii ay galaanba waa unala gala, waa lasii daba socdaa ilaa iyo hawdki ay sii galaayeen unba lala sii daba socdaa. Wax ka hadha hawdki waa la isla gala, duurka la isla aaday. Nimanka waa yaabeen, cinqaab baa ku dhacday, cinqaab oon iyo haraad iyo baahi baaba laysayba, meel ay jilib ku ladaan waaye, gawaariyaashii wixii biyaha u saareen laga wada gub. Waxayn weligood ka soo waaqsanayn ayaa ku dhacay. Jabhaddii ay ahaayeen baa lala jabhadeeyey, soo in laga hadha lama rabin, waa un la daba dhigtay, duurkiiyo xananka la isla jeerayo. Nimanka horta xasuuq baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday, waa la baabiyey. Waxaa weeye meydkoodu duurka meel kastuu daadsan yahay, meel kaste meel kastuu daadsan yahay. Xasuuq baa ku dhacay nimankaas. Waxaan u malaynayaa ciidan dambe oo Jubbaland ay leedahay inayn mar dambeba weerar kusoo qaadayn. Waxa gaadhay keliya haddii ay kolay dagaal la galaanna si niyad ah oo qalbi fadhiya oo lama dagaalami doonaan, waayo niyad jab baa ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed marka guul bay u tahay meel kastoo ay joogtaba, waana wax lagu faano. Laakiin dowladda Soomaaliya ciidamada maxay ugu hambaliyeen weyda guulaha soo hooyey? Magaca ciidamada ay keeneen dowladda Soomaaliya ayay u keeneen, keligood ma aysan keenin, inay ku faanaan baa la rabay. Guusha maanta dalka Itoobiya xitaa Soomaalida joogtay ay kasoo hambalyeynayso, kuwa dal iyo dibadba jooga Soomaaliya dhan baa hambalyeynaysa, balse ayagu way ka aamuseen. Taas waxay ceeb ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha oo lahaa midnimada Soomaaliya Laasacanood ka lahaa ayaan raadinaynaa iyo in dadka laysku keeno. Sababtay ooga aamuseen weli waa laysku haystaa. Axmed hadday isku dhacsan yihiin, ciidamada iskuma dhacsano. Haddii ay isku dhacsan yihiin Axmed, dhulkan Jubbaland iskumay dhacsano. Haddii ay Axmed isku dhacsan yihiin, dhulkan Axmed ma lehe, Soomaali baa iskale. Taas waa inay dowladdu xusuusanaato. Guusha ciidamada waa inay bogaadiyaan, laakiin inay dowladdu gafuurka ay taagto, taa dowladda ceeb bay ku tahay. Jubbalandna way guulaysatay. Aad.